Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Horta adeer, waa mahadsan tahay, su-aashaas oo aaday muhiim u tahay. Marka xigta waxaan rabaa horta marka mar walba aan ka afefton sii hormariyo in idhaahdo, horta si aan qodobada uga hadalno, dastuurka hadli mayno. Annagu dad islaam aan nahay, dastuurka waa shareecada islaamka. Waxaan kaloo wax lagu maamulo waxaa la yidhaha axdi qarameed ama heshiis dadweyne dadku ay ku heshiiyeen oo aan shareecada islaamka diideyn. Waxaas iyaga marka loo yimaado oo heshiiskaas dadweynaha ama axdi qarameedka marka loo yimaado, awoodaha oo dhan iyo xuquuqaha iyo waajibaadka dadka Soomaalida oo dhan waa u qaybinaa. For example, madaxweynaha waa shaqsiga ugu sarreeya dalkan oo head of state la yidhaah. Wuxuu leeyahay qodobo ilaa 10 oo kasoo bilowda 87 kasoo bilowdaan ilaa 96 uu iska leeyahay. Madaxweyne qaabka lagu noqon karo, shuruudaheeda, codaynta, nambarka lagu noqdo madaxweyne, awoodihiisa, wuxuu diido. Wuxuu leeyahay 10 qodob madaxweynuhu. Waxaana siinaa axda qarameedkaas qaybo ka mid a. Gudoomiyaha baarlamaanka kadalika, ra'iisul wasaaruhu kadalika, anigaan hadda kula hadlayo kadalika, oo qodob la yidhaha 18 ah wuxuu leeyahay waxaad soo bandhigi kartaa aragtidaada iyo wixii aad macnaha aad aragto, adinkuna xaqaad u leediin inaad iga dhegeysatiin. Wuxuu leeyahay waxaad raadraadin kartaa meelaad kusoo bandhigto, taasoo haddan goobjoog aan jaaniskaas helay. Marka adinkana xaq u idin siinaa, anigana xaq u idin siinaa inaan hadli karo. Waxa meesha ku qornaa wixii la qaybsadaa noocaas oo kale ah, xorriyatul qowlka marka laga hadlaayo dadka, marka wixii la qaybsaday oo dadkii shaqaalaha u ahaa, marka dalka waxaa iskale dadkan shacabka ah. Dowladda iyo nidaamkan oo dhan waa nidaam shaqaalaha oo dadka u shaqaynaya. Shaqsiga ugu sarreeyana waa madaxweyne, waa ninkaas sheegaya. Waxaa la siiyey xasaanad iyo darajooyin iyo lagu ilaaliyo usan madaxweyne dhaafin haddii la doorto. Inta la siiyey in la eg oo yaroo niic oo yar ayaa waxaa laga siiyey dadweynaha. Waxaa la yidhi markaan idiin shaqaynayno, haddii shaqada aan idiin qabanayno aad ku qanacdiinna, soo banaanbaxa oo noo muujiya inaad ku faraxsanaysaan shaqada sii wadno. Ilaa qof walba inta la weydiiyo shaqada ma ku faraxsantahay lama dhihi karo. Dalku waa 10 milyan, 10-kii milyan banaanka soo baxa ee aan idin aragno muuqaalkiina inaad ku faraxsantahay shaqadaan qabanayno. Haddii aadan ku faraxsaninina, mudaharaada la yidhaaha, soo baxa iyadana tusa inaadan ku faraxsaninina. Waxaadna leedihin qodobka la yidhaha 20, umana baahnidin cid inaad wax weydiisin. Marka aad dareentiin maadaama aad badantihiin, soo baxa, noo muujiya waxa aan idiin hayno sida aad ugu qanacsantahay ama aadan ugu qanacsananina. Qodobkaas saas leh. Haddii qodobadii la qaybsaday, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo qoladii saas aheedoo iyagu shaqaalaha aheedna uu siinaa muhiimadaas iyo baabuur bullet proof iyo xasaanad iyo maamul iyo sharaf iyo soo dhoweyn uu siinaa oo ay qaateen, oo madaxweyne madaxtooyada fadhiyo leeyahay anaa madaxweynaha oo maxaa kaa dhigay qodobadaas. Haddii dadka kooda uu diido, waa inay inta qoraxda soo istaagaan ay yidhaahdaan waxaas shalay aad samayseen kuma qanacsanayn inay yidhahdaan. Hadduu u diido madaxweyne, soo madaxweyne u ahaana ilaa wixii la qaybsaa sida ahaaye. Marka waxay lama naqanee dad intiisu yimid hadda, for example, dad dhaxal qaybsado isla dhashay. Marka dhulkan waa isla wada leena, dhaxalaa la qaybsaday. Nin waxaa la siiyey hal weyn oo caruud oo caano badanoo nirigle aan qayb u helay, nina waxa u helay 5 saacaad, nina waxa u helay xar yar oo sinaha ka jaban, nina qayb loo siiyey. Balkii hasha caruudkaa haystay oo caanaha badan leh oo 10-ka nin caana ku deeqday, hadday waxartu ka faka weyda ka warrama si isaga heshiis u daaqeen. Marka nimankan ama Cumar Finish le ama taliyaal ciidamo leh, waxa ay wax ku yihiin waa institutionka. Annaga nagama awood badno institutionka. Nambaraa waxay leeyihiin xasanada leedahay saas tahay. Marka shaqada saas u maamul, baabuurtaana wado, lacagtaasna waa leedahay, dadkuna waa ku ixtiraamaya. Qodobka adigu haddaad inta qaadato aad saas tiri, dadka dalka iska lahay kii niicda ahay ay lahaayeenoo meel hoose loo gogli maayo, biyo caana loo gey maayo, baabuur lagu soo qaadi maayo, qoraxda waddada intay istaagtiin na dareensiiya inaan shaqadii idin hayn aan idin hayn. Qofkii haddaad u diido tirada aamus, calaama su'aalka meesha yaalaa wuxuu yahay maxaa ka soo baxa? Si ay wax u ahaanayaan, si ay dadku u oggolaanayaan, si madaxweyne madaxweyne u dhahayaan, si gudoomiye Cumar Finish dhahan gudoomiye taa, si taliyaalka ciidamada u aqbalayaan. Ilaa kood waa la diiday ayaga, dalkan ayagaa iska leh. Marka aniga waxaan is leeyahay wax laga hadlo haba yaraatee axdi qarameedkaas qoran oo dad heshiis dadweynaha dadkan hadda cod aan looga qaadin qol ay yidhahdeen annaga idinka mas'uula waa idin soo dhahnay. Haddii dadka loo diido iyaga tooda, dalkana ay iska leeyihiin, waxaa dhaca waxay dhici doona.
Haddiiba xuquuq ay u leeyihiin oo sharcigii lagu heshiiyaha qarameedka uu siinaayo inay aragtidooda soo bandhigi karaan, ma loo fasirin karaa marka in caburin ay tahay oo dadka aan la ogolayn in ra'yigooda ay soo bandhigaan?
Adeer, maalin dhaweydaan waxaan ka maqlaayay, macnaha laga maqlaayay waxaa jiraba in ra'iisul wasaare xafiiskiisa madaxweyne inta tagay uu xiray. Boob fasaxa uma jiro inuu ciidamo kor dhigay. Waxaa la yidhaha inqilaab. Aniga waxaan la yaabanaya inqilaabkaas waa dhicisoobay. Nin inta inqilaab isku day inuu dhicisoobay, haddana inuu iska sheekeystaa dadka docf badan oo ku jira. Inqilaabka madaxweynaha awoodi laga, ra'iisul wasaare awoodi laga qaadayo, albaabka lagu xiraayo, mid lamid ah dadkan awoodi inta laga qaadayo albaabkan lagu xiraayo waa inqilaab kale. Kii waxa waa inqilaab siyaasadeed, kana waa inqilaab dadweyne oo inqilaab bulshada. Marka dadku waxay xaq u lahaa inaad u diido, af ka qabato oo tiraad ma yeeli kartid, awoodda ka qaado, macnaheed maxay noqonaya? Waa inqilaaba dadka.
Kelimada inqilaab la rabo in la isla fahmo. Dadka qaar waxay u qaataan inay yihiin inta technical la soo qaato in xafiisyada la qabsado keliya. No, qofka inaad u diiddo waxa uu xaq u leeyahay si aan sharci ahayn aad ugu diiddaa waa inqilaab. Waa inqilaab dadweyne oo laga inqilaaba awoodda dadka iska lahayn dastuuriga.
Labada dhinac hadda aragtiyo kala duwan ay taagan yihiin. Ma samayn kartaan iyo waa samaynaynaa. Maxaa ka dhalan kara laftirkeeda?
Damay waxaa ka dhalan kara waxay tahay, horta anigu Ilaaha iga og waxa dhici doono, hadda qofkeena ma qiyaasi karo. Hadda car iyo car hadday timaado, haddii qof yidhaahdo car kelmadaas dheh, intaysan wax dhicin ka hor qofkaas wuxuu qiyaasa haddii uu yidhahdo wax dhici kara. Haddii ay tiraahdo anigu xaqaan u leeyahay qodobkaas saas leh, adigu markaad aniga i amree qodobkaasaad awooddaas ku heshay aad xasanaad ku heshay, sababtaasaad aniga i amree, marka qodobkayga haddaad diido kaada waa diiday. Marka ay timaado car iyo car, waxa dhici doona waxay ka mid tahay car dheh. Nin inta qof soo istaagay car dheh kelmadaas. Horta adeer, marka la yidhaahdo waxaan dastuuriga kelmaddan la horta kelmaddan iska dhaafan, dastuuri maaha, dastuur waa shareecada islaamka oo xeerkan waxaan ku dhex jira oo qodobadii dadka ay u kala qaybiyeen waa runta. Oo hadda korna waa la xabadeeyey, haddana beri la xabadeey waa suurtagal. Marar badanna barnaamijyo ciidamada iyo arrintooda aan uga hadlayo waa ka hadlay oo aan leeyahay ciidamadu qodobaa jira ayagu sheegay 127 inuu hayaan u malaynaa oo uu sheegayo war ciidanow adiguna waxaa leedahay waajibaad, dadkuna waxay kugu leeyihiin xuquuq, dowladdana xuquuqay kugu leedahay. Haddaad xadgudubto madaxweynaha hadda jiray, dowladda hadda jiray, wasiirada waa baxayaan, kuwa cusubaa imaan, adigu haddaad nooshahay waxaad sheegana dadkan aad la shaqayne, dadka ha ku xadgudbin, yaan dadka lagugu dulmi dadka isugu samaynin. Marka horta xabadaynta hore haddii jirtana kolley qolana waa eedeen, de wixii ka dhacana waa la ogaa April oo de culaysaa iska hor yimid. Haddana dadka waxay leeyihiin ma wada dhiman askarta iyo dalkan ciidamada dalka hubkaysa, dad damiirka ka wada dhinto ebera ma wada ah, qaar badan oo noolaa ku jira. Saadiq John waata uu beriga kasoo dhex booday, boqolaal kale hadda kudhasii dhex jirto waa maskara masaraakiila. Dadku ayagaan ogolaa doonin in hooyadood iyo aabbahood iyo adeerkood iyo xaaskooda iyo carruurtooda in si sharci darra wiil inta soo istaago wax badugra ayagaan sii ogolaa doonin. Marka waxaa la soo bartaba hadda oo ma ogolaa doonaan, laakiin nidaamku intuusan fowdo gelin oo inta la kala saftaan xabada la isu qaadan, askartu aysan isu qaadan, shacabka soo kala safan, waxaa la qolada xasaanada haysto ayagu hadda jaaniska haystaa inay geedka ay saaran yihiin oo salka ka goynayaan dhaafaan waa dhacayaan. Salka ka goyso markay ugu yar tahay dhulkaad ku dhacay haddii aadan jebinba. Marka adinkaa kuraasi hadda ku fadhiya, adinkaa hadda bullet proofs wata, adinkaa xasaanada ku fadhiya, cidna idinma diidana. Xasaanada aad haysataan nidaamka si uu u jiro dadkana loogu shaqeeyo, dadkuna waxa u lahaado, haddaad ka hor timaadaan adinkuna waxaad hadda sii maahanaysaan. Marka haweynina waxaad idinku hadda tihiin dadkanoo dalka iyagaa iskale, oo haddii boqolo iyo rogmato malaayiinta kaloo soo hartay dalka iskale. Waxaa la yidhahdaa institutionna waqti dheer waa hadda la bilaababa, institution oo dhan ma jiri jirin. Institutionada jirana si aysan u baabi'in nimanka xasaanada haysto hadda iyagoo danta ku haysto ku shaqaysto oo haddii Ilaahay ku roon yahay bullet proof ay lacagta haysto, adinkuna ha iska duminina, dadkana ha qarribinina, baasha nidaamka iyo qof walba xaq u leeyahay loo daayo.
Ugu dambeyn marka xalka muxuu kula muuqanayaa?
Xalka wuxuu ila muuqanaa ninka marka wax la qaybsaday ee helay hashow, hasha caanaha badan leh oo caruudka oo nirgaha wadata, ninka helayow waa madaxweynaha iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaalka ciidamada iyo dadka hadda hadlaaye. Adinkaa hela hasha caanaha badneed, dadkuna waa baahan yihiin, waxay haystaan waxar yar oo niic oo sinaha ka jaban, ayadaasi rajo badan ka leeyihiin. Waxartooda daaya si hashiinu u daaqdo caanahana looga maalo. Haddaad waxarta day weydiin hasha daymaayan dadku, hasha la isugu imaanaa, kuraasiin ayaan la isugu imaan ee dadku waxay xaq u leeyihiin u fasaxa, ha inqilaabin oo awoodooda u daaya. Allahu aclam.